Maanta waxaan u soo istaagay baraha bulshada ku joogto Kooka Buule ayaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsan tahay adeer. Gabadha Kooka Buulo Ilaahay wuxuu waafajiyey inay bulshadii wax ku celiso, biyay bixisay. Gabadhaa waxaan leeyahay diintaada Allaha barakeeyo. Gabar yaroo soo baxaysaa tahay, Muqdishaad joogtaa, Muqdisho marmarka qaar shar baa ka dhacdo, Ilaahay kulama kulmiyo. Labadaadii waalid hadday nool yihiin Allaha barakeeyo, cimri dheer Allaha siiyo. Waxaan u ducaynayaa labada ku dhashay ay maanta wax ku bartay Kooka Buulo. Waxaan leeyahay Allah wuxuuna amray aniga iyo adigaba xiriirkan Ilaahay la leynahay inaan wanaajino, iimaankayna mar walbo inaan ka shaqayno inuu noqdo jadiid, mid cusub. Qur-aankana Ilaahay nagu yidhi, Nebigu sala allahu calayhi wasalamna axaadiistuu ku fasiray. Xaruntan iyo xafiiskan waxaan u furnay cid kasta oo bulshada Soomaaliyeed wanaag u qabato inaan u mahad celino oo aan soo istaagno. Ciddii diinta Islaamku dhaqan ay la dagaalantay ay Allah iyo rasuulkiisu ay reebeenne banaysata inaan farta ku fiiqno. Gabadhaa Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan Ilaahay ku weydiinayaa guur barakaysan inuu Ilaahay ku guliyo. Waxaan kugu ducaynayaa nin diin leh xoolana haysto inuu Ilaahay ku siiyo. Weliba hadduu diin leeyahay oona xoolo haysan, Ilaahay ha ku garamariyo. Mid baahi kaa ilaaliya, ay murug kaa ilaaliya, masayr ku gelin, ay gacanta ku qabtaa, ay maalin aan kaa xanaajin, aabbaha iyo hooyadaa sida ay kuu dar yeeleen kuu dar yeelay si ka wanaagsan Allah ku siiyo. Dad baa 1 milyan gaaray, dad baa 2 milyan gaaray, maalin bulshada waxba kuma celin. Deegaanadii ay ka soo jeedeen Ramadaanka dadka liita ay aan awoodin afurka halaysoo tiro koobo weligood ma dhihin. Asad Xaajiyow baa ka mid a, marka cadday buu ku dhashay, weligii waxba kuma celin, weligii madraso qur-aan kama dhisin, weligii dugsi qur-aan kama dhisin, weligii ceelbiyood kama dhisin. Dirisla Cabdiyaa ka mida, Sikeyaa ka mida, Sharma Booyaa ka mida. Meeqaa maanta milyanka haysata? Dadku maanta waxay abaal mariyaan ay falowga iyo leegta iyo sheerta ay siiyaan kuwa aan dadkooda wax ku celin, kuwaan agoonta gargaarin, kuwaan hooyada Soomaaliyeed ee 5 iyo 7 looga dhintay ama 5 iyo 6 lagu furay ee lagu deeriyey, kuwa aan hor dhigin 40 maalmood iyo 50 maalmood waxay cuni karaan, kuwa aan carruurta agoonta dugsiyada qur-aanka iyo waxbarashada aan ka bixin ayay Soomaalidu maanta abaal mariyaan. Gabadhan inay 1 milyan gaarto way istaahishaa. Weliba bisha shanaad intaa la gaarin 2 milyan gaarsiiye gabadha. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo laygu bartay inta amarka Alleh si buuxda u qaadatay, dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam bidix iyo midig aan ka weecan. Islaamku xaraash iyo xoolo jaban uuna u ahayn, muraadkiinii Allaha sahlo, kayna dhintay Allaha u naxariisto, midkayna buko Allaha caafiyo. Waxaan maanta u soo istaagay oo Islaamku uuna baray qofka bulshada dhexdeeda wanaag ku sameeya, dadka danyartaa oo nebigu sala allahu calayhi wasalam ou jeclaa, masaakiinta, dadka fuqarada ay aan dabka shida karin, oomku haayay aan biyaha iibsan karin, dadka wax ku celiyo inaan dhahno waa mahadsan tahay. Maanta waxaan u soo istaagay gabaraan adeer u ahay oo aad u da'yar, baraha bulshada ku joogto Kooka Buule ayaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsan tahay adeer. 1 milyanka ay gabadhaa gaadhay dad rag ah oo diyo boqolaa Oo magaca iyo magta iyo muuqaalka ragga la wadaaga ayaa gaaray. Waxaa ka mid ah Asad Xaajiyow uu ku soo dhoweeyey Kooko Malaysia, 2 milyan baa ku xiran. Waxaa ka mid a dadka 1 milyan iyo barka haysta ama 2da milyan ku dhow, Dirisla Cabdi, iyo waxaan ka soo qaadanaynaa CK. Qof bulshadoodii wax ku celiyey ama deegaanadii ay ka yimideen dugsi yar ama madraso waqaf ah, labada macallin ee halkaa madrasadaa wax ka bara carruurta biilkooda meel saaray ma jiriyo. Gabadha Kooka Buulo Ilaahay wuxuu waafajiyey inay bulshadii wax ku celiso, biyay bixisay. Gabadhaa waxaan leeyahay diintaada Allaha barakeeyo, deeqdaada Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha kugu daro. Gabar yaroo soo baxaysaa tahay, Muqdishaad joogtaa. Muqdisho marmarka qaar shar baa ka dhacdo, Ilaahay kulama kulmiyo. Labadaadii waalid hadday nool yihiin Allaha barakeeyo, cimri dheer Allaha siiyo. Waxaan u ducaynayaa labada ku dhashay ay maanta wax ku bartay, ay maanta kuwa milyanka gaara xaflad bay dhigtaan, Ilaahay iyo rasuulkiisay caasiyaan. Hablo iyo wiilal kale ajnebiya ayaa laysku dhex daraa, gabdhuhu xijaabka iyo asturkay tuurtaan. Waalidkaa si qurux badan bay kuu tarbiyeeyeen, garaadka iyo caqliga iyo garashadana Ilaahay baa bixiya. Inaad 1 milyan haddaad gaartay, inta aadan gaarin aad go'aansatay bulshadii inaad wax ku celiso, waan kaaga mahad celinayaa. Garashada iyo iimaanka Allaha kuu joogteeyo. Kooka Buulo waxaan leeyahay Allah wuxuuna amray aniga iyo adigaba xiriirkan Ilaahay la leynahay inaan wanaajino, iimaankayna mar walbo inaan ka shaqayno inuu noqdo jadiid, mid cusub. Qur-aankana Ilaahay nagu yidhi, Nebigu sala Allahu calayhi wasalamna axaadiistuu ku fasiray: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rasuulihi. Kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyayow, mar labaad Allah iyo rasuulkiisa rumeeya. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Allah ka dalba oo Allah weydiiya inuu iimaankiina jadiidiyo oo Ilaahay iimaanka uu nii wanaajiyo. Nebiguna wuxuu kaluu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: aliimaanu yaziidu wayanqus. Iimaanku marna wuu ziyaadaa, marna wuu nuqsaama. Yaziidu bidaaca, muxuu ku ziyaadaa? Ilaahay oo aad u hilowdo, inaad dhimayso, inaad aaminto, inaad bush iyo baahi Ilaahay ka magan gasho. Adigoo yaraad xanuunsan kartaa, adigoo 20 jira keliyuhu ku fadhiisan karaan, adigoo 20 jira ayuu kansar kugu dhici karaa, adigoo 20 jira ayaa sida in badan dhacdo ciidan dowladda federaalka Soomaaliya ka wada tirsan adigoo dhexdooda maraya ayay inta isrisaaseeyaana halkaa ku dhima kartaa. Meeqaa ku dhimatay, meeqaa go'day, meeqaa inta habeenkii jiiftay ee lugya gacan dhacday, meeqaa dhiikar ku soo booday, meeqaa iyagoo musqusha ku jirto qalashay oo qalal ku soo booday. Xaruntan iyo xafiiskan waxaan u furnay cid kasta oo bulshada Soomaaliyeed wanaag u qabato inaan u mahad celino oo aan soo istaagno. Ciddii diinta Islaamku dhaqan ay la dagaalantay ee Allah iyo rasuulkiisu ay reebeenne banaysata inaan farta ku fiiqno. Gabadhaa Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan Ilaahay ku weydiinayaa guur barakaysan inuu Ilaahay ku guliyo. Waxaan kugu ducaynayaa nin diin leh xoolana haysto inuu Ilaahay ku siiyo. Weliba hadduu diin leeyahay oona xoolo haysan, Ilaahay ha ku garamariyo. Mid baahi kaa ilaaliya, ay murug kaa ilaaliya, ay qoraxda kaa ilaaliya, ay aan masayr ku gelin Ay gacanta ku qabtaa, ay maalin aan kaa xanaajin. Aabbaha iyo hooyadaa sida ay kuu daryeeleen kuu daryeelay si ka wanaagsan Allah ku siiyo. Dad baa 1 milyan gaaray, dad baa 2 milyan gaaray, maalin bulshada waxba kuma celin. Deegaanadii ay ka soo jeedeen Ramadaanka dadka liita ay aan awoodin afurka halaysoo tiro koobo weligood ma dhihin. Asad Xaajiyow baa ka mid a, marka cadday buu ku dhashay, weligii waxba kuma celin, weligii madraso qur-aan kama dhisin, weligii dugsi qur-aan kama dhisin, weligii aqoon ma kafaalo qaadin, weligii ceelbiyood kama dhisin. Dirisla Cabdiyaa ka mida, Ckyaa ka mida, Sharma Booyaa ka mida. Meeqaa maanta milyanka haysata? Maanta adduunyadu waa dhammaad, waktigii iyo zamankiina Ilaahay barakadou ka qaaday, dadka caqligoodii iyo garaadkoodiina Ilaahay barakadou ka qaaday. Dadku maanta waxay abaal mariyaan ay falowga iyo leegta iyo sheerta ay siiyaan kuwa aan dadkooda wax ku celin, kuwaan agoonta gargaarin, kuwaan hooyada Soomaaliyeed ee shanta iyo toddobada looga dhintay ama shanta iyo lixda lagu furay ee lagu deeriyey, kuwa aan hor dhigin 40 maalmood iyo 50 maalmood waxay cuni karaan, kuwa aan carruurta agoonta dugsiyada qur'aanka iyo waxbarashada aan ka bixin ayay Soomaalidu maanta abaal mariyaan. Gabadhan inay 1 milyan gaarto way istaahishaa, weliba bisha shanaad intaa la gaarin 2 milyan gaarsiiye gabadha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.